Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn dowladda Itoobiya oo bilowday inay badeecadaha kala soo degto dekadda Lamu ee dalka Kenya, iyadoo ka cabsi qabtaha cunaqabatayn uga timaada dhanka Jabuuti, xilli ay isku diyaarinayso dhaqangelinta heshiiskii baadilka ahaa ee ay la gashay Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo oggolaaday in hay-adda Laanqeyrta Cas ay maxaabiista u kala wareejiso SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyo hay-addaasoo hadda bilowday dadaalo la xiriiraha arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo tacsi tiiraanya leh u diray dowladda iyo shacabka Iiraan, iyo safaaradda dowladda Iiraan ay ku leedahay dalka Kenya oo si deg deg ah uga soo jawaabtay. Maamul goboleedka Puntland oo aflagaada xun kula kacay maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Iyo lacagtii ugu badnayd oo laga dhacay bangiga dhexe ee Somaliland, iyadoo dad loo xirxiray arrintaasi. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay badeecadaha si rasmiyah ugala soo degto dekadda ay dhowaan furtay Kenya ee ku taalla xeebta Lamu, iyadoo Addis Ababa ay xilligani ka cabsi qabto cunaqabatayn ay ku samayso dowladda Jabuuti oo ay ku tiirsan tahay dekadaheeda. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa haatan isku diyaarinaysa inay dhaqan geliso heshiiskii baadilka ahaa ee xiisadda ka abuuray gobolka, kaasoo horaantii sanadkani ay la gaadhay Somaliland, islamarkaana dhigayay in Addis Ababa ay hesho qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya si ay kaga dhigato saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degto. Maadaama hadda Itoobiya ay doonayso in ay ku dhaqaaqdo dhaqangelinta heshiiskaasi, waxay ka cabsi qabtaa inay falcelin lama filaan ah kala kulanto Jabuuti, maadaama oo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay horay si weyn kaga soo horjeesatay is-afgaradkaasi, kuna tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxna u dhimaya xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa hadda 90% waxay ku tiirsan tahay badeecadaha uga soo degaha dekadaha dalka Jabuuti, iyadoo hadda ka walwalsan nuuca ay noqon karto falcelinta dowladda Geelle marka ay Addis ku dhiirato dhaqangelinta heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi. Abiy Axmed ayaa cabsida ugu weyn ka qabaha in Jabuuti ay hakiso badeecadaha Itoobiya kaga soo degaya dekadaheeda, iyadoo hadda xukuumadda Addis ay bilowday wadooyin ay arrintaasi kaga gaashaaman karto. Xukuumadda Itoobiya ayaana badeecadihii ugu horreeyey kala soo degtay dekadda Lamu ee dalka Kenya, kuwaasoo ay qeyb ka tahay sheexnad dhan 60,000 oo tan oo bacriminta beeraha ah lagana keenay dalka Morocco, taasoo Itoobiya ay kala soo degtay dekadda Lamu ee Kenya. Maraakiib iyo doonyo kale oo u raran ganacsata Itoobiyana ayaa ku soo xirtay dekadda Lamu maalmihii ugu dambeeyey, sida laga soo xigtay warbaahinta Itoobiya. Toddobaadkii hore, wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka dalka Kenya Kipchumba Murkomen ayaa booqday dekadda Lamu, wuxuuna carabka ku dhiftay in goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo dekadaasi ay muhiim ka dhigayso badeecadaha, ay muhiim u noqonayso badeecadaha u socda waqooyiga Kenya, Itoobiya iyo South Sudan.
Waxa ay naga go'an inaynu fududayno shixnadaha badeecooyinka ee ku wajahan Itoobiya, waqooyiga Kenya iyo South Sudan, kuwaasoo hadda si rasmiyaha kaga soo degaya dekadda Lamu, ayuu sheegay wasiirka gaadiidka ee waddanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa dabayaaqada sanadkii 2023-dii, waxa uu sheegay in ku tiirsanaanta Itoobiya ee dekadaha dal kale ay tahay halista ugu weyn ee ay wajahayaan shacabka waddankiisa, iyadoo hal mar haddii ay isku dhacaan waddanka Jabuuti ay shacabka Itoobiya la kulmi doonaan baahi iyo sicir barar. Waxaana uu sheegay in dalkiisa xoog iyo xeeladba uu ku raadsanayo marin ku yaala biyaha badda cas, kaasoo uu sheegay in lagu badbaadinayo mustaqbalka dadka Itoobiyaanka ah. Waxaana bilowgii sanadkani uu heshiis sharci darro ah la galay hogaamiyaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhigaya in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ah biyaha badda cas ee Soomaaliya. Balse arrintaasi Itoobiya ayaa kala kulantay culays iyo cadaadis caalamiyaha oo ay saartay intiisa badan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale ku tilmaamay is-afgaradkaasi mid aan socon karin, islamarkaana khatar ku ah xasiloonida gobolka, suuragalna aysan ahayn in uu sinaba u dhaqan galo. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu ka oggolaaday hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas in la sameeyo dadaalo maxaabiista lagu kala wareejinayo SSC Khaatumo iyo Somalilan. Mas-uuliyiinta hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa horay ugu hungoobay dadaallo iyo isku dayo la xiriira arrintani oo ay sameeyeen dabayaaqada sanadkii 2023-dii, markaasoo ay doonayeen inay si nabdoon maxaabiista ugu kala wareejiyaan SSC Khaatumo iyo Somalilan. Waxaana xilligaasi la sheegay in hay-addu ay diidmo kala kulantay labada dhinac ee Somalilan iyo SSC Khaatumo, oo mid waliba uu sheegay inaanu wareejinaynin maxaabiista uu gacanta ku hayo, inkastoo mar waliba ay arrintu ka adkayd dhanka Muuse Biixi. Goor dambe waxaa la sheegay in hoggaanka sare ee maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo iyo garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahantaba ay oggolaadeen in la bilaabo wadaxaajoodyo arrintani la xidhiidhaha si la isku dhaafsado maxaabiista, inkastoo ay ku lareen xilligaasi shuruudo ku saabsan in Somalilan ay saxiixdo heshiis ah inaanay dib ugu soo laabanaynin dhulka dadka SSC Khaatumo. Madaxweyne Muuse Biixi xilligaasi waxa uu ahaa hamigiisa inuu mar kale duulaan dib ugu qaado magaalada Laascaanood, weliba si deg dega, isagoo aaminsanaa inuu dib ula wareegi karo fariisimihii laga soo saaray ciidanka milatariga 25-ka bishii Agoosto 2023. Hase ahaatee ilaayo imika uma suuro gelin milatariga Somalilan inay mar kale dib ugu duulaan gobolkaasi, iyadoo Muuse Biixi iyo saraakiisha kale ee xukuumaddaba la siiyey digniino la xidhiidhaha inaanay fududayn dib u qabsashada fariisimihii laga soo saaray ciidanka ee gobolka Sool. Haddaba mas-uuliyiinta hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa mar kale dib u bilaabay dadaalada quseeyaha in la kala wareegsado maxaabiista ku kala xaraysan magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Laascaanood ee ay kala qabsadeen Somalilan iyo SSC Khaatumo. Waxaana marka la eego tirada maxaabiista aada u badan kuwa ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo ee ku xaraysan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Biixi waxaa la sheegay hadda inuu kasoo dabcay go-aankii hore kana oggolaaday mas-uuliyiinta hay-addaasi in ay bilaabaan wadaxaajoodyada iyo dadaalka laysku dhaafsanaya maxaabiista, Somalilanna ay dhankeeda diyaar u tahay arrintaasi. Xubno ka socda hay-adda ayaana la sheegay inay la kulmeen hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo hadda booqasho ku marayaha Qaar ka mida dalalka qaaradda Yurub, isagoo ka dhul bilaabay waddanka Talyaaniga. Xubnaha hay-addaasi ayaa ka dalbaday in dhanka SSC Khaatumo ay oggolaadaan dadaalka la isku dhaafsanayo maxaabiista, si labada dhinacba ay ula kala wareegaan askarta laga hayo dhankooda. Ilaa iyo hadda lama oga waxay arrintani kusoo biyo shuban doonto iyo in haatan SSC Khaatumo ay oggolaan doonto isweydaarsiga maxaabiistaasi iyo in ay daba dhigi doonto si lamida markii hore shuruudo ay ka doonayso Somaliland inay fuliso si la isku dhaafsado maxaabiista. Muuse Biixi ayaa cadaadis xooggan kala kulmay ehelada askarta milatariga ah ee laga haysto Somaliland kuna jira xabsiyada magaalada Laascaanood, iyagoo ka dalbaday in la maro waddo kasta oo lagu soo dayn karo raggaasi iskaga xaraysan laaska. Muuse Biixi ayaana doonayaha ka hor inta aanu gelin doorashada madaxtooyada ee dhacaysa dabayaaqada sanadkani inuu soo daayo askarta lagu haysto magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhambaal tacsiya oo tiiraanyale u dirtay dowladda iyo shacabka Iiraan kadib markii la xaqiijiyey geerida madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi, kuwaas oo ku dhintay shil diyaaradeed. Dowladda Soomaaliya waxay tacsi tiiraanya leh u diraysaa dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Iiraan geerida ku timid madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkii arrimaha dibadda Xuseen Amiir iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay diyaarad helikobtera oo shil naxdin leh ku gashay mid ka mida gobollada dalka Iiraan, ayaa lagu yidhi dhambaalka tacsida ah ee ay dirtay Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la socday saddex ka mid ah diyaaradaha Iiraan, waxaana la sheegay in cimilada oo xumaatay ay sababtay in diyaaradii gaarka ahayd ee siday madaxweyne Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ay ku dhacday dhulka buuraleyda ah ee gobolka ku yaala bariga dalkaasi Azerbaijan. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Iiraan waxay tabisay in ilaa 7 qof ay ku geeriyoodeen shilkaasi diyaaradeed oo aan qofina ka badbaadin. Telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa isna soo daayay sawiro muujinaya burburka iyo gubashada diyaaradda, isagoo ku waramay in diyaaradda helikobtarka ahayd ay ku dhacday cirifka ugu sarreeya mid ka mida buuraha halkaasi ku yaala. Safaaradda dowladda Iiraan ay ku leedahay dalka Kenya ayaa sheegtay inay guddoontay tacsida ay ka heshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale dhiirigelisay xoojinta shacabka muslimiinta ah ee labada wadan Iiraan iyo Soomaaliya. Inta badan hogaamiyaasha caalamka ayaa ka falceliyey geerida madaxweynihii dalka Iiraan oo uu wehliyey wasiirkiisii arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga murugaysan yahay kana naxay geerida naxdinta leh ee ku timid Doctor Sayid Ibraahim Al Ra'iisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gacantii uu ka geystay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Hindiya iyo Iiraan ayaa mar walba la xasuusan doonaa, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Hindiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa yidhi: laga soo bilaabo markii ugu horreysay ee aan maqalnay shilka, waxaan la xiriirnay mas-uuliyiinta Iiraan, waxaan abaabulnay wax kasta oo lagu caawinayo dadaalada badbaadinta, laakiin nasiib daro natiijadu ma noqon war wanaagsan. Madaxweynaha Turkiga ayaa ka tacsiyeeyey geerida madaxweynihii Iiraan, isagoo sheegay in Ra'iisi uu ahaa saaxiib iyo walaal qiimo badan. Madaxweynaha dalka Bakistan Casiif Cali Sardaari ayaa bayaan uu soo saaray sidoo kale ku muujiyey naxdinta iyo murugada la xiriirta geerida Ra'iisi, waxaana uu tacsi u diray ehelada iyo shacabka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa ku dhawaaqay maalin baroordiiqa oo ku aadan geerida Ra'iisi. Charles Michel, madaxweynaha Golaha Midowga Yurub, waxa uu yidhi: Midowda Yurub waxay muujinayaan sida ay kaga xun yihiin geerida madaxweyne Ra'iisi, iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan dowladda ee shilkaasi ku dhintay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ay u yaqaaneen saaxiibo run ah oo la isku hadlayn karo. Afhayeenka dowladda Jaban Yoshizuma Hayashi ayaa waxa uu sheegay in Jabaan ay la tiiraanyoonayso shacabka iyo dowladda Iiraan geerida ku timid madaxweyne Ra'iisi daraaddeeda. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa si weyn u duray maamulka Koonfur Galbeed ee uu horkacaya madaxweyne Lafta Gareen, kaasoo ku sheegay in aan amni iyo kala dambayni ka jirin. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu yahay maamulka ugu amniga liita waddanka oo ay waardiyeeyaan ciidamo Itoobiyana, sidoo kalena shacabka magaalooyinkaasi aanay isku gudbi karin. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa aada u liiday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ka badan 300,000 oo qof ay joogaan deegaanada maamulka Puntland, halkaas oo nabad iyo nolol ay kasoo raadsadeen. Lama garanayo wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu ku maagay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uusan matelin dadka halkaasi degan, oo uu tilmaamay in iyagu ay yihiin dad cadiban oo u baahan in laga dulqaado argagixisada, maadaama magaalooyinkooda oo dhan ay go'doonsan yihiin, laba tuulo oo isku gudbi kartaana aanay jirin, sidoo kalena amnigooda ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya. Wasiirku waxa uu sidoo kale weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in uusan jirin wax xila uu hayo, waqti horena uu ku tuntay sharciyadii lagu soo doortay, sidaa daraaddeedna ay kalsoonida kala laabatay Puntland oo aanay madaxweyne u aqoonsanayn. Waxa uu si adag u weeraray qorshaha dowladda ee la xidhiidha doorashooyin qof iyo coda, kaasoo uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhabayn doonaan, dalkana ay ka dhici doonto muddaxileedka soo aadan doorashooyin qof iyo coda. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay xaalad dhaqaale xumi oo ka jirta Puntland, kadib markii wariyaashu ay weydiiyeen in Puntland ay gaari doonto heer ay waxbarashada iyo caafimaadkaba lacag la-aan ka dhigto. Waxaana uu sheegay in Puntland hadda ay iyada dhaqaalaheeda liito, dhinaca beesha caalamkana aysan waxba ka helin, sidoo kalena ay ka sugayaan mushaaraad shaqaale iyo ciidan fara badan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku jahwareersan ilaa iyo hadda inay hesho cidda baanka dhexe ee Somaliland ka dhacday lacagtii ugu badnayd ee dhinaca internetka laga jabsado, taasoo ilaa iyo hadda la baadigoobayo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in burcad ay dhaceen lacag dhan 7 milyan oo doolarka Maraykanka bishii Abriil 22-keedii, taasoo xukuumaduna qarinaysay ilaa wakhtigaasi. 29 qof ayaa ilaa iyo hadda xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo iskugu jira madax iyo shaqaale ka tirsan bangiga dhexe, dhalinyaro ICT-ga baratay iyo ciidan ka tirsan booliiska Somaliland oo lagu eedeeyey inay caawiyeen dadka dhaca geystay. Lacagtani waxaa lagu shubtay akoonno laga sameeyey dalka Sweden, iyadoo ilaa iyo hadda xukuumaddu raadinayso ciddii lacagtaasi ka dhacday dowladda. Shir deg deg ah ayaa la iskugu yeeray golaha wasiirada Somaliland, iyadoo ay ka arrinsanayaan arrintani, maadaama oo lacagtaasi ay ahayd tii lagu talagalay in ciidamada la siiyo, sidoo kalena lagu qabto doorashooyinka. Somaliland ayaa markii labaad lacag badan laga dhacay baanka dhexe ee dowladda, iyadoo markii horena aanay jirin cidda loo maxkamadeeyey lacagtaasi laga dhacay bangiga. Xukuumaddu ilaa iyo hadda kama aanay hadal dhacdadani lagu dhacay lacagtani xaddaafka, waxaana loo badinayaa inay jiraan dhinacyo ka gacan siiyey dhaca lacagtaasi ciddii ka dambaysay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.